Starting today, Somalia will gain access to new financial resources from development partners, resources that can begin to build a more resilient and prosperous.
Soomaaliya ayaa 13-kii Disembar ee sanadkii 2023-kii ku guuleysatay in deynta laga cafiyo, kadib guddiga sare ee Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa laga cafiyey deyn ka badan 5 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ay badankeed ku lahaayeen Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. 60 sano kadib ayaa Soomaaliya laga cafiyey deynta, waana guul kale oo taariikhi ah oo ay dowladda Soomaaliya gaartay bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii. Muddo sanad oo hadda laga joogo deyn cafinta ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa qoraal kooban oo uu maalintii shalay soo saaray uga hadlay marxaladda Soomaaliya ee sanad kadib guulihii gaaridda barta kama dambaysta ah ee deyn cafinta. Wasiir Biixi ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: "Maanta oo kale sanad ka hor waxa ay ii ahayd sharaf in aan goobjoog u ahaado, iyada oo uu weheliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guul taariikhi ah oo ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, taasoo ahayd in laga cafiyey deyn gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo curyaamisay hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya. Xilligaas waxa uu ahaa gabagabada halgankii dib u habeynta maaliyadda oo lagu guuleystay kadib muddo 10 sano ku dhow oo uu soconayay. Sanad kadib waxa aan si guul leh u wada xoojinay oo aan ku heshiinay baabi'inta deymaha ay lahaayeen dalalka ku midaysan magaca Naadiga Baariis, oo aan saxiixnay heshiisyo isxigxigay. Sidoo kale waxa aan wadiiqo la mid ah taas oo kale la galnay dalalka aan ka mid ahay naadiga ee loo yaqaano Non Paris Club. Intaas waxaa sii dheer, iyada oo ay hadda jiraan caqabado dhaqaale, haddana wax deyn cusub ah dowladda Soomaaliya ma gelin muddo sanad ah, innaga oo ilaalinayna xasiloonida dhaqaalaha guud ahaan ee dalka, sare u qaadista dakhliga, sii wadidda dib u habeynta maaliyadda iyo xoojinta maamul wanaagga maaliyadda. Dowlad ahaan waxaan kusii adkeysanaynaa sii wadidda qorshayaasha dib u habeynta iyo kobcinta dakhliga si aan u maalgelinno adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, oo ay ku jiraan shaqaaleysiinta macalimiin badan iyo maalgelinta adeegyada caafimaadka," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.